Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo wada furis ah, kaasoo ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee ku sugan bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa haatan howlgallo amni xaqiijinaya sifeen ka bilaabay wadooyin isku xira deegaanada Biyo Cadde, Sumadaale iyo Bushasheekh gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay beegsanayeen deegaano ay sheegeen saraakiisha ciidamada in ay amni darre ka sameeyaan maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalka ciidamada kumaandooska Gorgor ay ka fulinayeen deegaanadaasi ayaa waxay gaareen fariisimo dhowr ah ay ku sugnaa jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo haatan cagta ay mariyeen ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee saacadihii aan kasoo gudubnay howlgalkaasi ka sameeyey. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka horkacaya ayaa kulamo la qaatay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, inta badanna kaga warbixiyey howlgalladan iyo ujeedka ka dambeysa, waxaana saraakiisha ay kala hadleen dadka ku dhaqan halkaasi in ay howlgalladan ay socon doonaan ilamaa laga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa muddooyinka lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada lagu beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo isdabajoog ay ka sameynayeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dadaalo dheeraada ugu jiro sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu waday abaabulo ku aadan sidii ciidamo dheeraada loo gaarsiin lahaa deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jawaar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.